Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaastu. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa skin whitening face mask. Insha Allah waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Haddaan ku dhaho suulka saar waaye, halkaada suul waxweyn ayuu tala dhiirigelin weyn waaye. Marka hawaahsanan dhacsaga sii barnaamijkan, asxaabtaada iyo ahladaada u share garay insha Allah. Face maskigeena maanta muxuu ka samaysan yahay? Waa whitening, uu ku cadeynaa whitening la hubo waaye, nadiifiyo wato oo xataa wejigaada dhaldhalaal glowing oo siinaa. Muxuu qabanaa horta face maskigan ama muxuu uroon yahay? Runtii waxyaaba iisa ayuu ka samaysan yahay oo aan fara badneen, qiyaastii shan shay camal oo ka samaysan yahay uu natural wada ah, chemical kuma jiro insha Allah. Maskigan wiil iyo gabarna way marsan karaan insha Allah, waa loo marin karaa, waa marsan kartaan odayaashiina xataa. Markaa khasatid kasta kaa harta, odaygaada dhac waa uga sii kartaa, waaba haddoo kaa yeel nin Soomaaliyeed kaamaba yeelahaye insha Allah. Face maskigeena muxuu qabanaa? Face maskigeena waa whitening lambar 1 wuu ku cadeynaa, lambar 2 glowing ayuu ku siinaa, wejigaada dhaldhalaal ayuu siinaa. Dadkoo dhan waa labada maado ee isla raadiyaan, wejigaada inuu uu cad yahay iyo inuu glowing leeyahay, yacni dhaldhalaal soo jiidasho inuu leeyahay oo wejigaada weji cusub oo eg yahay oo qafkii soo jiidana dhaldhalaal uu leeyahay, inuu cusub yahay camal wejigiisa, wejigaada in uu u muuqdo oo weji da'da iyo daruuf iyo raf ka muuqdo inuusan wejigaada ahayn, oo wejigaada weji cusub oo dhaldhalaalayo inuu ka dhigayo maaskan. Glowing haddaa lagu sheega, dhaldhalaalka iyo cuseebka le waa wejiga insha Allah. Sidoo kaleenta muxuu sameynaa? Wuxuu kaa dhaqaa iyo sheeg madmadooga iyo qayirnaanta iyo daxasha wejiga korta oo kaleenta wuu kaa nadiifinaa maskigan wejigaada, maasha Allah. Sidoo kale wuxuu kaa baabi'inaa dhibcaha yaryar ee finanka ay ka tagaan, finanka yaryar oo wejiga kasoo baxo. Dadaa jiro ee dhibic madow ay kaga tagto, dhibcdaasoo kaleenta wuu kaa titiraa, waayo liin dhanaan ayaa ku jirto oo nadiifinaysa insha Allah. Face maskigan muxuu kaloo qabanaa? Waa anti aging, da-di ayuu yareynaa, oo wejigaada hadduu duuduub yar oo leeyahay wuu kaa saara, wejiga wuu feereynaa, waayo waxaan isticmaalaynaa gram flour ama shumburo sida aad u taqaanid insha Allah ayaan isticmaali doonaa. Wejigaada runtii weji taagan dhaldhalaalaayo ayuu wejigaada ka dhigaa. Sidoo kaleenta wejigaada weji liishe ah oo gacanta markaa saas u saartad aa u bagaysid oo noqonaa, maasha Allah, isku muudsa eh insha Allah. Runtii kheyro caadi ma aha. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Inta waxaa ku haysnaa gram flour, wili bacd lama furin, way cusubta insha Allah. Gram flour waaye. Gram flour af Soomaali waxaa lagu dhahaa shumburo. Okay, shumburada waa digirta caadiga misirta oo jaalaha waaweynka ahoo marmarkii Soomaaliya markii abaar dhacday iyo hay-adaha markay wax keenaan oo kaleentaa la keenaa shumburadaas. Vitamin aad u fara badan ayaa shumburadan ku jiro, aan yacni cadad aanan aad waarso koob hadaa la yiraah oo waqti qaadanayso ayay digirtan shumburada ah ayay leedahay insha Allah. Sidoo kaleenta waa anti aging, wejiga duuduubkay ka saartaa shumburada ama gram flourka ayuu ka saaraa wejigaada. Sidoo kaleenta waa whitening number one. Runtii iscadeeska hadaa la yiraah number one ayaan siiyey gram flourka oo mask aan sameynayo marna ma jecli inaan ka reebo. Sidoo kale waa nadiifiye oo sidii oomadii oo kaleenta way xumbeynaysaa, okay, wasaqda way dhaqaysaa, yacni sidii shaambadii oo kaleenta adoo shaamba yar dhac ku siisay oo kale kaligeed oo kaleenta haddaa baroobeys aweel ku shubto waxay isdhahdid wax yar xumbeys yaray leedahay oo wejigii way dhaqaysaa, way nadiifinaysaa, daxashi iyo waxyaabihii wejigii xumeynayay ka saaraysaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel ama sheeg ama dacaar sida u taqaanid. Dacaartan maasha Allah tabaaraka Allah wejiga anti aging waaye, kadkaduudka ayay wejiga ka saartaa, way taagaysaa, waa mid lagaa hubo 100%, way taagay wejiga oo kadkaduudka way saaraysaa. Sidoo kaleenta antibacteria waa, wejigaada bacteria ka saaraysaa, vitamin E way leedahay, nabrahana way u fiican tahay. Waxaan rajeynaa inaad ka boganteen waxtarkeeda. Inta waxaa ka haysanaa lemon juice ama liin dhanaan.
Liin dhanaanta tan jaalaha iyo midda cagaarka taa heshidba, insha Allah dhib malaha, waa isticmaali kartaa. Liin dhanaanta maxay qabataa? Nabraha u fiican tahay, antibacteria waaye. Sidoo kaleenta waxay sameysaa, waxay leedahay vitaminka la yiraaho C, vitamin C ayay leedahay. Vitamin C-gana wuxuu caan ku yahay inuu skinka oo daxasha ka rido iyo isheeg iyo qayirnaanta iyo waxyaabahaas inuu wejiga ka rido, iyo sidoo kaleenta dhibcaha madmadoow kaleenta wejiga oo uga tago kaleenta, maxaan ku sheegaya, oo nabraha oo finanka wejiga kasoo baxo kaleenta nabraha uga taga, dhibcaha madowga uga taga, calaamadaas oo kale way tirtireysaa. Skinkaadana cuseeb ayay ka dhigaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa turmeric powder ama haruud sidaa u taqaanid. Haruudda waa anti aging, sidoo kaleenta wejiga oo sheeg wejiga way cadeysaa oo midab macaan oo dahabi oo qurux badan ay ku siinaysaa, waayo hooyooyinkeena xataa huruudda aad ay isugu soo qurxin jireen. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil ama saliidda qumbaha. Okay, saliidda qumbaha waa hadda kuleela jir, way dhalaashay. Hadday fadhiso iyo hadday dhalaashan tahay waa ku darsan kartaa, laakiin iska alaali markay fadhiso in aa xaabisid, waayo hadhow cadada ma garan kartid. Markaa inaad ku darsatid rabtid xataa dhalaali, markaas kadib halka qaada ka cabiro si qiyaas oo fara badan aysan kuga tagin insha Allah. Coconut oilka waa skin whitening waaye, way ku cadeynaysaa. Sidoo kaleente sheeg wejiga dryga way ka saartaa, qaleelka wejigaada way ka saaraysaa, weji qurux badan oo nafacaadsan ayay wejigaada ka dhigaysaa insha Allah. Intaan ayuu qalabkeena ka kooban yahay. Hadda waa laisku dardaraa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haysanaa baaquli yar gram flourka sida loo suubinaya haddaa rabtid, kanaadkan hadda idinkagala hadlayo way ku jirtaa, ka fiirso barnaamij oo aan sameynaya, gram flourka ku jirta ama shumburada sida u taqaanid aan sameynaya ku jiro. Marka yo ku dhaafin, ka faa'iideyso. Hal qaado oo gram flour ahba ama shumburo sida u taqaanid insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa wax yariis huruud badan marabna. Haddoo wiil oo marsanayo kaleente waa huruud inuu aad kaga yareeyaa, okay, ama huruuddaba uu iska daayaa. Wax yar oo huruud ah, ma badno. Waxaa isticmaalaynaa, waxaa kusoo darsanaynaa hal qaado oo saliid ah, coconut oil waaye. Hadduu wejigaada oil skin oo yahay, coconut oil wax yar been ahaa ku daraysaa, qaadada foodeeda ah ama badneyna ku daraysaa. Okay, huruudda dhanna waa ka dhaafaysa hadduu wejigaada saliid leeyahay. Oo wejiga haddaa wejigaada saliid leeyahay, haddaa huruud marsatid allergic ayaa ku noqonaysaa. Yacni haddaa wejiga ku cuncuni xataa, haddaa wax oo huruud ku jirta aa marsatid, ee wejigaada finan cusubaa kaa soo baxaayo. Okay, marka huruudda kareeb. Halahan muddadan dheerka aan shaqadan kusoo jiro qurxinta ah, waxaa ogaaday dadka oil skinka oo wejigooda oo oil skinka leeyahay ama daawada iscadeyska marsadaan inay haruudda dhibeyso. Haruudda oo wejigooda, yacni daawada iscadeyska batiyo, saliideeda wejiga ka waxeysantay oo saliidda wejiga ka degtay, wejigooda dhan wada saliida yahay, in oo huruudda ay dhibeyso oo finan cusub ay kasoo baxayaan. Okay, hadda hal qaada liin dhanaana ku dare. Waxaa kaloo ku daraa hal qaado oo dacaar ah. Ma jeceli, ma ogtaa bahashan si wanaagsanayna u dhawaaqdaa. Waa hal qaado. Waxaan rabaa inaan isku labo insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin barnaamijka insha Allah. Like-ta dhac isaga sii, share gareentana dhac ku sii insha Allah. Commenta qurux badanne kal iyo laabna waxaa kaa rajeynaa inaad soo qori doontid. Hashaada like waa noo muhiim. Fi amaan illaah.